Waxaan rajaynayaa inaan rumayn doono filashada dadku ay filayaan, macdanta iyo tamarta iyo shidaalkana insha Allahu tacala wax badan ka tari doono.
Daawadayaal, waxay la taagan wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Axmed Raage, oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka. Tanina ay dadku muddooyinkii ugu dambeeyey ku tilmaamayeen qof aqoon u leh wasaaradda macdanta iyo tamarta in markii ugu horreysay taariikhda Somaliland loo magacaabay. Injineer, soo dhowow. Dee dalku si weyn buu wasaaradda iyo adigaba kuu soo eegayaa. Maxaad is leedahay qaranka iyo guud ahaanba wasaaradda kusoo kordhi?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Kulley wasaaradda laga magacaabay aqoontaydu way ka garab dhowdahay, waana u dhowahay. Runtii waxaan filayaa insha Allah dadka filashadooduna aad ba u sarreysaa. Waxaan rajaynayaa inaan rumayn doono filashada dadku ay filayaan, macdanta iyo tamarta iyo shidaalkana insha Allahu tacala wax badan ka tari doono. Aad baa mahadsantihi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.